Dee warku waas ka soc socdaa. Waxaan leeyahay ninkii Maxamed Cabdulaahi ah oo aan safarka jecleen oo diyaaradaha shacabka qaadan jiray wuxuu arkay diyaaradii private-ka ahaa, safarkiisi waa batay. Runtii safarkii waa sax. Safarkan macno badan uu leeyahay oo adiga shanta safar aan galay macnooyin badan ay leeyihiin. Macnaha ugu horeeya oo muhiimka idin sheegaa, runtii sidii aad wax u samayseen caalamka waa soo jiidatay. Electionkii hadda aad samayseen runtii wuxuu noqday election historic ah oo caalamka, weliba khaasatan caalamu carab, ay yidhaahdaan Soomaaliya aan ku dayanno. Maxaa yeelay si wuxuu dhacay aad u qurxoon oo peaceful ah, saddex madaxweyne oo kala horreysayna gacmaha ay isku qabsadeen. Kulli safaradan galena safarra lii casuumay ahaayeen oo diyaaradahooda lii soo diray, oo weliba hadda kuwa ii yaallaan oo aan dib u dhigaayo. Xaqiiqda markaa idiin sheego, wax kalena ma aha, waxaa weeye taageeradiinna iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed.